Allahu akbar.
Allahu akbar.
Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
أنت الواحد الأحد بالإيجاد منفرد، لا إله إلا الله. أنت الواحد الأحد بالإيجاد منفرد، لا إله إلا الله. أنت القادر الصمد، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. أنت الخافض الرافع، أنت المؤمن النافع، لا إله إلا الله. أنت الخافض الرافع، أنت المؤمن النافع، لا إله إلا الله. أنت الباسط الواسع، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Allah u naxariistee, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday Xaaji Nuur Axmed Maxamuud oo loo yaqiinay Adeerow. Xaaji Adeerow oo ahaa caabida aad u wanaagsan ayaa waxaa janaasada lagula dukaday masjidka Sheekh Abuukar Macalin ee magaalada Muqdisho. Janaasada xaajiga ah ayaa waxaa ka soo qayb galay mashaa'ikh, mas-uuliyiin, xildhibaano, guddoomiyayaal, agaasimayaal iyo saraakiil ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa janaasada qayb ka ahaa nabadoono. Masjidka Sheekh Abuukar Macalin oo xaajiga lagula dukaday salaada janaasada ah ayaa waxaa hadal ka jeediyey, sidoo kalena ka tacsiyeeyey geerida Allah u naxariistay Xaaji Adeerow qaar ka mid a mashaaikhdii iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay oo goobjoogga ahayd.
Allah u naxariistaan leenahay Adeer Nuur Axmed Maxamuud Adeerow. Allah u naxariisto, qabrigiisa khayr Allah ka siiyo, ahlujanna Allah ka dhigaan leenahay. Wuxuu ahay iyo wuxuu qabtaba intaba horaa looga hadlay. Wuxuu samaystay camalkiisa asaga ka horeeyaan, maalintan iyo wixii ka dambeeya anfici doontaa. Marka waxaan leenahay Allah u naxariisto, thabataka Allah bilqowli thaabit, qabriis Allah u nuuriyo, intuu ka tagay Allah noo barakeeyo. Dhammaan Allah naga sabar siiyaan leenahay. Dhammaanteen waana dhaafay, sabar Allah naga siiyo, Allah u naxariisto. Ilaahayna intuu dhaafana Ilaahay maaragta muxuu Allah noo barakeeyo.
Waxaan ka tacsiyeynaa geeridii abtigay Xaaji Nuur Axmed Adeerow oo maanta intaanoo qalqi ummad isugu timi. Runtii magaalada meel ka baxsanaa lagu duugay oo waa arkaysaan waxa dad joogo, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ugu timi. Runtii waxaan dareemaynaa inuu yahay qof zaciima oo qalbi fiican oo ummaddan isku keenay. Waxaan leenahay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, qabriga Allah u waasiciyo, kitaabkiisa gacanta midig Allah ka siiyo, intuu ka tegayna samir iyo masaadiq Allah ka siiyo. Runtii Axmed Nuur waa nina aad muddo saaxiib u ahayn, marna abtigay ah. Runtii murugta waa la qaybsanana iyo xanuunka.
Waxaan leenahay walaalkay Nuur Axmed Adeerow Allah u naxariiso, ahlu janna Allah ka dhigo, makfiro Allaha siiyo. Idaa maata ibnu aadam inqadaa camaluhu. Ibnu aadamka hadduu dhinto camalkiisaa go'aaya. Kow hadduuba yidhaha camalku aa go'aa, maxaa markaas u heraaya? Waxaa la heraaya sadaqo ou la baxay oo jaariya, cilmi oo lagu intifaacayo laga bartay, iyo welad saalaxa sidii Axmed Nuur oo kale iyo kuwa lamida. Marka waxaan leenahay haddii alma Allah u naxariiso, waxaadna ka garahaysiin inuu ahlu khayr ahay, ahlu fadli ahay. Waxa soo raaca meydkaa ka garahaysiin.
Xaaji Nuur Axmed Adeerow sabar iyo iimaan Allaha naga siiyo, jannada fardowsahayd Allaha geeyo. Waa la wada dhimanayaa, waa la kala horraynaa maahane. Inta ka soo qayb gashane ajir iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Walaal badanaa iiga dambaynaya taxsiyada. Waxaan u taxsiyeynaynaa inta ay ka soo gaari waayeen aan inta joogta wakiil ka tahay oo dal iyo dibad joogo ee qalbiga ka xasuustay. Allah u naxariistaan wada leenahay, jannada fardowsahayd Allaha geeyo.
Ilaahay ha u naxariisto Xaaji Nuur Axmed Adeerow, qabrigiisa Ilaahay ha u waasiciyo, xayaatal barsaqa Ilaahay jannada ha ka waraabiyo.
Intaan ummada oo muslima oo isu timida ducadooda Ilaahay ha u aqbalo, Jannaatulfirdows Ilaahay ka waraabiyo. Waa isaga taxsiidayhaynaa, waana isu taxsiidaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ka codsanaynaa dadka meeshaan isugu yimiday oo muslimiinta oo ehelka oo qaraabada oo isu yimiday inay u duceeyaan, faatixada u akhriyaan, Ilaahay inuu jannada ka waraabiyo, iskana cafiyaan. Faataxa.
Allah u naxariisto adeerkay Xaaji Nuur Axmed, kitaabkiisa midig Allah ka siiyo. Adeerkay wuxuu ahaa nin aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed u taqaan. Wuxuu ahaa rugcadaay siyaasadeed ee u wanaagsanaa dhaqanka dadka deegaanka bulshadan. In wuxuu ahaa magaalada Muqdisho aad iyo aad loogu yaqaano 100%. Adeer wuxuu ahaa, waxaa markhaati ka ah dhammaan intaan muslimiina oo ka soo qayb gashay janaasaadkiisa oo meydkiisa soo raacday. Adeerkay waxaan leeyahay kitaabkiisa gacanta midig Allah ka siiyo.
يا ابن آدم لا تنسى الموت فإن الموت لا ينساك، الموت سبيل وكل الناس قادعه. رضيت الدنيا مع الحر والبرد والعطش والعري والهم والغم، وتركت الآخرة مع سرور
إلا هو. الله لا
إله إلا هو، لا إله إلا هو. لا هو إلا هو هو لا إله إلا هو، لا إله إلا هو، لا إله إلا هو.
Ugu dambayntiina xaajiga ayaa lagu aasay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, gaar ahaana deegaanka la yidhaahdo Gacan Qulqul oo degmadaasi ku yaala.